Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamuud, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay dadka deegaankaasi degan inay colaadda joojiyaan iyo rabshadaha, islamarkaasina ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Jamaal Jaamac Xaamuud oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxau yidhi:
Arrintaa dhulka dhiga, isxakameeya, isxakameeya, dhulka dhiga. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Cumar Cabaashow, Ceergaabo waa run, rabshad baa ka dhacday shalayto. Rabshadaas mar hore ayay wadeen Kulmiya in rabshadi ka dhacdo, laakiin waa laga hortegey, Ilaahayna waa aqbalay. Waa tii aanu gobolka tagnay, gobolka waataanu nidhi war intaa doorashada nagu sima oo dalka ino foodku su inoogu dhaco. Qolyaha xaggaa joogana waan la hadallo, waxaanu ku nidhi mar haddaan idinoo codaynayn oo aan idin Muuse nala tuurayn, naga daaya dagaalka iyo rabshadda. Runtii way yeeleen, waa soo dhoweeyeen. Maanta ta dhacday dee wax foolxun baa dhacay. Awalan waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay, waa tacsiyadaynayaa. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, dadkoodii iyo ehelkii na samir iyo iimaan Allah inaga siiyo baan leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan leeyahay war maanta haraatidii Kulmiyo weeye, waxaani nagu sima inta xilka uu la wareegayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, intuu xilka la wareegayo nagu sima. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay Somaliland ka daraf ka daraf ay noqoto nabadgelyo, oo dadkii kala irdhoobay ee ehelka ahaa ee la isku diray lagaga shaqeeyo nabad iyo walaalayntii la walaalayn lahaa insha Allah. Idinkuna taasaa ka mid tihiin. 10-kaa casho, 10-kaa casho ha la dulqaato, ha la sugo madaxweynaha cusub. Dadkii shalayto bakhaaradooda wax gaadheen ama la billiqaystayna waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qabo oo kala helaysaan. Haddii wixii halkaa ka sii socdaa waa ka xumaanaya, haddii dagaalku sii socdo waa ka xumaanaysaa, dad badan bay naga dhimanaya, waa la kala qaxayaa. Haddii la kala qaxona magaaladuna way naga burburaysaa, dadkuna waa kala qaxayaa, cid waliba meel bay u qaxaysaa. Marka intaa in laga digtoonaado oo dagaalba dagaalka uu ka horeeyo ka yaryahay oo ka dhib yaryahay, hadduu ka sii batona ay ka sii darnaanayso. Waxaan leenahay arrintaa dhulka dhiga, isxakameeya, isxakameeya, dhulka dhiga insha allahu bismillaahi kariim. Gurmad nabadeed ha la fidiyo, cid kasta oo wax ka geysan karta nabaddaas Sanaag ha ka kacdo meesha, ha ka kacdo, ha ka shaqayso nabaddaa. Halka ayay inagu dhaafin. Haddii Ilaahay yidhaahdo si dhaqso ah, si dhaqso ah baa arrintaa wax looga qabanayaa. Ciidamadana waxaan leenahay nabadaynta ee ciidanka ah, dadku waa dadkiinnii, dadkiinna si yar oo walaaltinimaa ula dhaqma. Ceergaabo waa dad isku wada mida, waa dad ehela, waa isu abti iyo hawarwadaag iyo ilmaabti. Marka arrintaas waxaan leenahay aad iyo aad ha looga feejignaado, wanaag arrintaa ha lagu galo.
Xumaantii la soo maray iyo wixii horreeyey iyo waxaynu wax ka soo qabannay iyo wixii laga soo gudbay maanta yaan dibnaynoo ku celinin, yaan dibnaynoo ku celinin. Marka saasaan odhan lahaa.